Calaykum guulata sharaftana meel kasta nogdaan beelin TV qaranka Soomaaliya oo kala wada warka telefishinka ay kan labdanadan galabtanta diyaarsiin kuley qodobada warkanka weyn waliba kumadaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba is magacaabay guddiga mashaariicda halka waarow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddiga wasaaradaha mashaariicda xalalka waarow. Wareegtaha kubadda xafiiska madaxweynaha yeelka magacaabay guddiga oo 9 xubnood ka kooban aana si iska dubrida mashaariicda xalalka waarow, taasi oo qayb ku ah halanhalowka biyo iyo had i jeer ku fatahow Beldaame Beledweyne kumadatay guud ahaan deegaanada Hirshabelle. Guddigan iyo weliba iyo shalayna wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhagaalaga, wasaaradda howlaha guud iyo reedandhisowka, wasaaradda arrimo gudo iyo dowladaha hoose, wasaaradda maaliyadda horumarinta dhagaalaga, wasaaradda biyo iyo tamarta, wasaaradda beero iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Xafiiska madaxweynaha ayaa ka koobanyiin dadkan is magacaawiya. Soomaali dalkaasi Hindi roogdan waliba la sheegay inti laku helay xanuunka coronavirus. Wararka Hindi ku helaan iyo waliba sheegayaan inti Soomaali ka nool dalkaasi obsaha fasaartay kurid markii dhowr qof laku helay coronavirus iyo dad kalena la karantiimay. Qaar kumida dadkaasi iyo waliba sheegeen intiyo in halkoon dhagaalag iyo isku kubiyaayaan isbitaalada dowladda lata, maadaama isbitaalada gaarka lan leeyay beesata. Bishaare Cabdirashiid oo kumida ee howlwadanada safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Indiya iyo weliba sheegahayte intii qaar kumida Soomaalida qaxootiga ee dalkaasi rooga iyo caawimaad yar ku heleen hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga qaabilsan UNHCR. Dalka Indiya iyo weliba 24 laamoodii wasaaradda caafimaadka waliba sheegtay intii 194 qofan amoodan iyo tirada dhimashadana dalkaasi la sheegay intii tatinka badan ay hal maalin. Guud ahaan dalkaasi 158,033,000 qof yaa la sheegay intii la ku helay coronavirus, iyo wasaaradda caafimaadkana sheegtay intii la hidin 7,691 qofna ku faaysadeen. Dowlad goboleedada Galmudug iyo Puntland ayaa iska rahay intii ka wada shaqeeyaan amniga lamada dhana. Wasiirada amniga dowlad goboleedka, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka amniga arrimo gudo ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Dhabnacad iyo wadaisha wadajare iyo warbaahinta la dowhanantii Galmudug iyo Puntland iyo hogsaarayaan sidii iyoon isku kaalada lahaayeen la dagaalanka argagixisadii ku horseedowka wala amniga halistaka. Wasiirka amniga gudo ee Puntland iyo weliba sheegay intii iskaashi iyo laweeldhada doonaan maamulka dhanaga kale ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimo gudo anero amniga ee Galmudug iyo hawsiin waliba sheegay intii ahmiyad balaranata nabadda iyo hasloonada intii si wada jara gobolkaasi Mudugland ka wada shaqeey, walina sheegay intii tallaabo kasta oo galan la kujeysada oo sida argagixisada lana dagaalamada lamada dhan iyo askara intii howlgalo roogta ee fararka amni darada argagixisada deegaanada miyiga ee beledka Gaalkacyo laga suubiya. Dowladda Soomaaliya waliba ku dawaaday go-aankii maxkamadda ICJ ee reedanka dhigtay dhageysiga dacwadda badda ee Kenya muranka geleeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waliba iyo kuwa dawaaday go-aankii maxkamadda caalamiga ICJ oo ka saabsanaya intii reedland dhagtay dacwadda badda dhexeyda Kenya iyo Soomaaliya oo lahaanshaga mise kaasi la fadaa intii bilaawda bilo Juun eeta oona walyarnin dhaman. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hogaamiyo guddiga dacwadda qaabilsan dowladda federaalka iyo go-aanka maxkamadda ka tilmaamay waa lalayaab oo ku fog xaqiiqada. Mar walba Soomaaliya weliba dalbadaa dalabshi ahaaya intii iyo redlanin dhagna saameyn uusan weeldhana dacwadda, laakiin weliba sheegay intii ka khasbanyiin intii ka qanacan go-aanka maxkamadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya maalmo ilaamood weliba iswiin iyoan kubihi diidashay reedan dhagowka dacwadda badda oo iyo markale Kenya ka guuleysatay. COVID-19 xanuun jiroodan iyo waliba ay tahay sababta intii reedlandhagka dacwadda badda iyo oona Kenya dartay arrintaasi la koyti murankaasi, isla markaasi maxkamadda ICJ iyo sheegtay 15-ta bila March sanadka 2021 iyo bilaawdo doonta maxkamadda dhageysiga ee lamada dhanan dhexeyta. Guud ahaan guulita sharafta warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtanka guulida asagna intani keeki.